Saldhiggii ciidamada Puntland ee ku yaalay deegaanka Dharjaale. Warqadan waa Salaam Banki, waa bangiga Salaam Banki ay isticmaalaan bulshada reer Puntland, bangiga ay isticmaalaan weeye baa halkaas kaga qoran. Waa buug nood, qoraalkaasaana ku qoran. Jeebabka nimankii soo weeraray taliskii ciidanka Puntland ee ku yaalay Dharjaale ayaa laga soo saaray. Waxaan rabaa inaan qodob ka dhaho warqadaas iyo Salaam Banki cidda iska leh, Salaam Banki cidda iska leh iyadana waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo oo xog dheeraada aan idinka siiyo. Sidoo kale waxaa la baahiyey sawirada nimankaas dhammaantood, waa raggaas aad u jeedaan halkaasuu idinkaga muuqanayaan. Dhammaantood nimankaas waa ajaanib ka imaatay Tunisiya, Morocco, Libiya, mataqaanaa iisheeg waddamo badan oo Afrikada Bari, waqooyiga beri ah. Kulligood waa ajaanib. Siiriyaan baa ku jiro, Morocca ku jirto, dhammaantood kooxdii Daacish ayaa baahisay. Iyagana waxaan rabaa inaan qodobkaas dul istaago. Labadaas qodob baan rabaa inaan si tafatiran oo faahfaahsan oo aan meelna loogu laabanayn aan ka hadlo iyo deegaanada ay soo mareen. Labadaas mawduuc baan rabaa inaan dul istaago. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii fogeeya, sheergareeya, laygareeya, kuna soo biira meelahaad naga daawanaysaan ee YouTube iyo TikTok iyo Facebook intaba. Aad iyo aad aan ku bilaaba marka. Daraad maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish waxay weerar ballaaran oo qorshaysnaa ay ku qaadeen saldhiggii ciidanka Puntland uu ku lahaa deegaanka Dharjaale oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Kooxda Daacish qorshihii iyagu ay rabeen uma aysan fulin. Raggii weerarka fuliyeyna waxay doonayeen in inta weerarkaasi ay fuliyaan ay si nabad ah uga laabtaan saldhigyadii ciidamada Puntland ee ay weerarka ku qaadeen, mana aysan dhicin. Nin walbana kaamirad baa halkaa uga dheganayd. Askari kasta oo Daacisha, xataa labadii nin ee isqarxisay, kaamira halkaa uga dheganayd. Kaamiradaas oo ay rabeen inay ku qaataan macluumaadyada saldhigga wixii ka badbaada marka ay tagaan taliskoodii laga soo abaabulay, si hadhow brobaganda ay u faafiyaan oo ay dhahaan waa kaas waanu gubnay, waa kaas, waa kaas, meel kastaanu soo burburinay ay u dhahaan. Ma aysan dhicinoo hal nina kama uusan laaban. Ciidamada Puntlandna wixii malagoodii galay baa dhintay, iyagiina qorshahoodii ma fulinoo dhammaantood waa la dilay. Labadii nina isqarxisay maahane raggii kale ee xerada soo weeraray kulligood bartaasaa laga wada toogtay. Waxayna maantay baahiyeen sawirkaas bas oo ay ugu tacsiyadaynayaan raggii ka dhintay. Balse qorshuhu wuxuu ahaa inay maantay Daacish ay baahiyaan xeradii oo ay gubeen, baabuurtii ciidamada ay ka gubeen, askartii ay laayeen. Waxayse rabeen inay baahiyaan, ma dhicin, laakiinse sawirrada nimankaas oo ay u tacsiyadaynayaan ayay baahiyeen. Nimankaas markay waxay ka imaadeen ilaa iyo dhowr iyo toban waddan oo caalamka ah. Waqooyiga Afrika waddamada Marocco ay ka mid tahay, waddamo bariga dhexe ku yaalla oo Syria iyo Ciraaq ay ka mid yihiin, waddamada dariska laha Puntland sida Yemen oo kale, ilaa iyo dhowr iyo toban waddan oo caalamka ah bay ka yimaadeen raggii soo weeraray mataqaanaayay saldhigga ciidamada Puntland. Waxaa marka ayaan darro ah in raggan ay soo mareen maamulka Somaliland. Waa caddayn, waa xaqiiqo dhab ah wey. Buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow Daacishta ka dagaalamaysa ee ajaanibta ah waxay soo maraan maamulka Somaliland bay soo maraan. Caddaynta waxaad ka raadin kartaa TV-ga Somaliland ee ay qaranka ku sheegaan baad ka raadin kartaa. Marar badan waxaad aragteen iyadoo oo telefishinka maamulka Somaliland uu baahinayo niman Marookaan ah iyo Tunisiyiin leh waxaan nahay dalxiisayaal ka yimid galbeedka Afrika, waxaan nahay dalxiisayaal ka yimid waqooyiga Afrika. Dalxiiska ninka Tunisiyaanka ama Liibiyaanka ama ninka Marokiyaanka uu Hargeysa iyo Berbere u soo doonanayo, walaalow, maxay tahay? Dalxiiska ninkan Tunisiyaanka ah uu u soo doonanayo mataqaanaa Berberiya Hargeysa maxay tahay, walaalow? Dalxiisna uma socdaana, inta la duubo bay aayaroo gibina inta iska baxaan oo sii maraan Ceerigaabo ayay buuraleyda Sanaag waxay ka galaan halkaas. Dhammaan raggaas Qaybna waxay iska soo dhigeen tabliiq oo waxay soo mareen Hargeysa, ilaan Boosaasana ma imaan karaan, Gaalkacyana ma imaan karaan, Gorowana ma imaan karaan, dooniyana ma soo qaadi karaanoo ciidamada BMBF baa meel walba jooga badde. Nimankan ajaanibta ah dhammaantood waxay ka soo degeen, dhammaantood waxay soo mareen maamulka Somaliland. Waana ayaan darrada dhacday in maantay duulaan lagu yahay dhulkii Soomaaliyeed oo ajaanib duulaan ku tahay, in maamuladan lagu haysto uu midba midka kale cadowga u yahay in uu fududeeyo weerarada. Waa xaqiiqo weeye, kama biyo kama dhibcaan weeye. Telefishinka maamulka Somaliland inta tagtaan oo baartaan raadiya nimankaas ajaanibta ah iyagoo leh dalxiisayaal baa nahay ayaa waxaa laga duubay Berbera, waxaa lagu duubay Hargeysa. Dhammaantood baabuur baa lagu soo qaadaa, waxay tagaan Ceerigaabo, buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad ee Sanaag bay saa u sii maraan, hadhow bay halkaas tagaan. Qodobkaas waad iga haysataan, qodobkaas waad iga haysataan. Waxa Puntland dagaalka kula jiro waa maamulka Somaliland. Waxa Puntland raba in dekada Boosaaso laga kala cararo oo Boosaaso oo indhaha Soomaaliyeed ah la banado oo lagu soo xirmo mataqaanaaye Berbera waa maamulka Somaliland. Waxa fududaynayo ajaanibta ee argagixisada mataqaanaayay galbeedka Afrika ka dhigaya dalxiisayaasha ee fududaynayo inay weerarada ka geystaan gobolka Bari oo ay buuraha inoo galaan waa maamulka Somaliland. Caddaymahoodana waa haysataan. Nimankii hadda isa soo dhiibay ee Daacishta ahaa, nimankii hadda isa soo dhiibay ee Daacishta ahaa waxaa ka mid ah ninkan odayga ah. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkan odayga ah baa ka mid ah. Ninkaasaa ka mid ah, ninkaasaa ka mid ah. Ninkan waraysigiisa wuxuu yaallaa YouTube-ka. Waxaa waraystay oo soo qabtay ciidanka BMB, ciidanka BSF ta baa qabtay. 2 bilooduu waraysigiisu yaallaa. Ninkaas Sanzibaar, dadka Sanzibaariyiinta ah waxaa loogu sheekeeyey inuu ka soo shaqaysan doono Sacuudiga. Adigu si kastaba ha ku imaadee, dhankaas iyo Mooyaale ayuu yimaaday oo Kenya, xuduudka Kenya iyo Itoobiya halkaasuu ka soo tegey. Waxaa la soo geliyey Wajaale, diyaarada waxaa looga soo qaaday mataqaanaa halkaas Hargeysu imaaday, waa ka soo gudbay. Sidii loo soo waday waxaa la geeyey buuraleyda fog ee Puntland baa la geeyey. Markii la yidhi war shaqadii aan rabnay meedayna, waxaa la yidhi waxaad difaacaysaan diinta Islaamka baad difaacaysaan. Codkiisi waa duuban yahay, YouTube ku jira, raadiya baara. Ciidanka BSF baa waraystay. Wuxuu soo maray maamulka Somaliland buu soo maray, Hargeysuu soo maray, Ceerigaabuu soo maray, kadibna halkaasuu buuraha ka galay. Markii dambena wuxuu yidhi noloshiibaa inta nagu adkaatay oo aan adkaysan weynay, intaasoo dagaal markaanu galnay oo la galnay Shabaab iyo Daacish baa waxay isku dagaalami jireen buuraha, oo aanu dagaalkii Shabaab kaga adkaanay, Daacish baa adkaatay iyo Shabaab, ma ogtahay. Markii dambe inta naf u yaabnay baan waxaan idhi war noloshaan kuma jiri karnee, maxaan samaynaa? Anigii mid kaloo saaxiibkay inta soo cararnay baan waxaan isku dhiibnay buu yidhi ciidamada difaaca Puntland. Boosaasaa lagu waraystay. Wuxuu leeyahay ilma adeerayaalow, hana lagu xiro waddankayagii, hana lagu xiro. Tanzaniyuu ka soo jeedaa ninkaas, safaaradda Tanzania hana lagu xiro leeyahay. Sir badan uu fashilay. Meelaha aan soo marnay ajaanibta badanna ay soo maraan waa waxa weeye waa maamulka Somaliland. Xaqiiqada dhabta ah marka aad iyo aad halkaas marka waad haysataa caddayn, caddayntaas waad haysataa. Waa qodobka koowaad oo ah qaabka argagixisadan ay ku soo gaaraan buuraha iyo cidda u fududayso ajaanibtan ciidanka saldhigyada ciidamada Puntland isku qarxinayso, cidda taakulaysa oo taageerada siisa oo soo gudbiso inay maamulka Somaliland tahay. Waa in maamulka dowladda Puntland ay la xisaabtanto Somaliland, waa inay la xisaabtanto, waa inaan looga harin, waa in lagu dacweeyo hay'adaha caalamiga ah, waa in lagu dacweeyo, waa in la sheego in cidda amniga geeska Afrika iyo bariga Afrikaba halista ku ah uu yahay maamulkaas. Marna ay weerarayaan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dacwaalay weerar ku qaadayaan, marna ay Puntland oo amni ah oo kala dambayn leh ay buuraha u soo dirayaan argagixiso oo ay leeyihiin waa dalxiisayaal caalami ah ay leeyihiin. Waa in lagu dacweeyo hay'adaha caalamiga ah iyo nimankan mataqaanaa dhaha argagixisaanu la dagaalamayna. Haddii argagixisa la dagaalankooda uu dhab yahay Waa in lagu dacweeyo hay-adahan wax siiyo Somaliland. Waa argagixisa kalkaal. Waxaanu ogeyn Abwaanageeye iyo Gamaadiid oo reer Burco iyo reer Berbere ahaa iyo Hargeysa in loo diray Jilib. Nimankii Shuuta uu waraysanayey oo mataqaanaaye uu ku qabtay Beledweyne lagu qabtay, dhammaantood waxay fasax ugu socdeen Ceerigaab iyo Burco iyo Hargeysa, waxayna joogeen Jilib. Jannada Hargeysa laga waayey ee Jilib iyo buuraha Puntland taallo, walaalayaalow, maxay tahay? Waa in su'aal la weydiiyo, waa in su'aal la weydiiyo. Magaalada Ceerigaabana waxay rug u ahayd argagixisada caalamiga ah ee mataqaanaayay Tunisiyaan tale oo Marookale guryaha xataa uga kiraysnaa, guryaha uga kiraysnaa. Halkaasa marka inta guryahaasay degaan, naagahooday wataan, buurahaasa loo gudbiya. Oo xaqiiqo kama biyo dhibcaan. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Qodobka labaad, warqadan ayaan iyadan rabay inaan dul istaago. Warqadan waxaa laga soo saaray jeebabka nimankii weerarka ku soo qaaday ciidamada difaaca Puntland ee ku sugnaa saldhiggii Dharjaale. Warqadan af Bakistaan baa ku qorna, sidoo kale af Carabi ayadoo turjuman baa ku qorna. Nin walba jeebkiisay ugu jirtay warqaddu. Nin walba oo Daacish ah oo isqarxiyey ama dhintay jeebkiisay ku jirtay. Loogada halkaas idan kaga muuqata waa Salaam Banki. Salaam Banki ciddale intaana u gudbin, waxaan rabaa inaan dul istaago warqaddan waxay ku qornaa. Warqaddan waxaa ku qornaa anoo yahay halkaanaan ka aqrinayaa, halkaasna way ku qoran tahay. Warqaddan waxaa ku qornaa: anigoo ah Abuu Cubayda, waxaanu la dagaalamaynaa murtadiinta Puntland. Waxaan ka tirsanahay qeybta 75aad ee ciidanka wilaayada islaamka ah. Dhammaanteen waxaa inoo ballan ah inaynaan ku laaban halkii aanu ka imaanay, ee dhammaantood aynu jannada aynu soo doonanay aynu ka dhabayno. Abuu Cubayda waa walaal islaam ah oo raba oo ka imaaday Morocco, waxaana diyaar u ahay difaaca diinta islaamka. Warqaddaas weeye. Waxay ku qoran tahay af Bakistaani, waxayna ku qoran tahay af mataqaanaa Carabi. Salaam Banki warqadeeda, buug noodkii Salaam Banki weeye. Abuu Cubaydow, diinta aad ka weyda Falastiin oo Yuhuudi la dagaalamayso ee buuralayda Puntland tuugada joogto, gaalada joogta ay tahay iisheg, iyo murtadiinta ciidanka Puntland ee jooga buuralayda jooga iisheg. Gaal baa tahay, shahiidna ma tihid, tuug tuug dhalay oo aan islaam ahayn baa tahay. Diintan orod walaalaheen Falastiin ee lala dagaalamayo aad. Diintan wiilasha Puntland ee sunniga ah oo shantooda salaadood tukada oo soo xajiyo oo aan cidna duulaan ku ahayn kugu kallaftay inaad buuraha soo geshid ii sheeg. Islaamna ma tihid, gaal alla ka furtay baana tahay. Annagaana kuleh wiilashii Puntland baa shahiiday, adigu waxaa tahay ehlunaar. Saacaddaana waxaan kitaab jaamaca ku mari karaa in naartii aan kabaha lagaaga bixin, ciidamadii Puntlandna ay janno ku jiraan baan ku dhaaran karaa. Adiguna gaal alla ka furtay oo tuug ah aad tahay. Horta warqaddan waxaasaa ku qornay. Qoraalka warqadda waxaa ku dhegan loogadii Salaam Bank. Salaam Banki waa bangi caalami ah oo Puntland isticmaasho, weliba shacabweynaha Puntland ay isticmaalaan. Salaam Banki yaa leh? Salaam Banki waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geelle. Waad Google garayn kartaa, Ismaaciil Cumar Geellaa leh bangiga Salaam Banki. Ismaaciil Cumar Geellaa iska leh, waa xaqiiqada dhabta ah wey, waana Google garayn kartaa. Kaligii taliyaha Jabuuti baa iska leh. Halkaan u soconno marka maxay tahay? Daacish lacagaha baadda ah oo ay shacabka Puntland ka qaadaan oo shacabka gobolka Bari ay ka qaadaan waxay marsiistaan bangiyo kala duwan oo uu ka mid yahay bangigaas. Maalin dhexdaasa gabar baa la waraystay, gabar reer Bari ah oo qudaar u soo gadi jirtay Daacish. Lambaradeedaa la baaray ilaa iyo afar lambar iyadiyo ninkeeda. Waxaa mari jiray lacag kor u dhaafaysa 120,000, 170,000 oo doolarka Maraykanka. Markaas askartii waxay leedahay, oo waxaasoo lacag hadday bangigaaga dhex marayaan walaalay, annaga maxay isugu kay soo dhiibi weyday? Markaas waxay tiri waan cabsaday. Horta bangiyada lacaguhu ay u maraan caalamiga ah, bangiga Salaam Banki waa ka mid.
Jeebabkoodaana laga soo saaray. Loogadii Salaam Bankina waa taasa. Muuqaalkiina waxay ku jirtaa wiilka SSDF ku qorantay beejkiisa gala. Cidda u fududaysay kama hadlayno, siduu ku gaaray kama hadlayno, laakiinse xaqiiqada waxay tahay in bangiga Salaam Banki Puntland ay la xisaabtanto, lacagaha marayo la ogaado, lacagaha marayo la baaro. Argagixisadan lacagaha waxay u maraan bangigaas iyo bangiyo kale. Waa in bangigaas lala xisaabtamo, nin kale ee Ismaaciil Cumar Geelana xisaab dhab ah lala galo. Ismaaciil Cumar Geelle marka maxay tahay isaga danta ugu jirto? Isaga bangigan isagaa leh, dee ganacsigiisaa u kala soconayo. Waxa la qarxinaya waxba kama gelin, waxa mataqaanaa la laynaya waxba kama gelin. Wiilashiisa ciidankiisu waxay nabad ilaalin u joogaan, mataqaanaa ii sheeg, Beledweynay u joogaan, ciidamo Jabuutiyaana u joogo. Isaga mashruuc bay Soomaaliya u tahay, waa mashruuc dhaqaale ah, dhaqaalay u tahay isaga. Marka wixii la qarxinayo iyo cidda isticmaalaysa waxba kama gelin, waxa la qarxinayo iyo waxa la dilayo isaga waxba kama gelin. Ismaaciil Cumar Gelana waaba cadowga Soomaaliya uu cadow ku yahayba. Soomaaliya marka laga soo tagana dadka reer Puntland isir ahaan dadkan Daaroodka ah cadow buu u arkaa Ismaaciil Cumar Geelle, wuuna la dagaalamaya. Waa caddahay taas. Madaxweyne Farmaajo la dagaalamay oo Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay oo intii madaxweynayaasha Daaroodka ahaa ee Villa Soomaaliya soo xukumay dagaal buu kula jiray. Isir ahaanna dadkan Daaroodka ah wuu la dagaalamaya, nacayb ahaanna Soomaali nacayb buu u qabaa. Ogow, Ismaaciil Cumar Geelle ninkii xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo isaga adeerkiis ahaa, ciddii xoraysay wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barru ahaa. Jabuuti ciddii dagaalka la gashay 77-kii ee xoraysay ee Jabuuti xornimadeeda keentay, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barru ahaa, nin Daarood Ismaaciiluna ahaa. Annagu ma garanayna marka Ismaaciil Cumar Geelle meesha Daaroodkan uu nicib yahay, halka Daarood nacaybka uu ka keenay anigu ma garan karo. Cadow buu u arkaa. Farmaajo ciddii mucaaraday ee Saadiq John xataa gabadhiisii uu ku abaalmariyey isagu ahaa ee dagaalka dhabta ah la galay. Markii si walbaba nimanka Ciise way ka hadleen, waxay dhaheen Ismaaciil Cumar Geelle xataa Ciise ma ahan. Waxay dhaheen ninkan maba ahanba Ciisihii saxda ah, dhankaasi Dirir Dhabuu ka imaaday, halkaasi ku dhashay, waaba soo seexis bay leeyihiin Ciisuhu. Far baa ku godan Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisaha saxda ah ee dadka caadiga ah ma qabaan nacaybka Daarood. Kuwa galbeedka City ciidamada maalin walba ku dhimanayo ee dhulkooda u difaacaya waa wiilal Liyu Boolis ah. Kuwan kale ee hadda Jabuuti dowladda ahna dadkii xoreeyey ee u dagaalamay ee xornimadooda ka dambeeyey ee Faransiis inay xornimadooda qaataan ka dambeeyey waxay ahaayeen taliskii Maxamed Siyaad Barre ahaa, ciidankii Maxamed Siyaad Barre halkaasi u diray Jabuuti. Marka Ismaaciil isagu waa soo seexis, waa iyagaaba qiraya eh, waa in lala xisaabtamo, waa in lala xisaabtamo. Salaam Banki isagaa leh. Haddii mataqaanay si dhaba loola xisaabtamana Puntland aakhirka Salaam Banki haddaysan caddayn ciddii fududaysay in lacagaha intaasi leeg ay dhex maraan, mataqaanay Daacish ay dhex marsato bangiga, sidoo kalena mataqaanay Daacish ay waraaqahaasi jeebkooda maanta laga soo garo oo halkaas ay ku dhegsanaato loogadii Salaam Banki aysan caddaynin, waa laga mamnuucayaa Puntland. Bangiyaynu leenahay caalami ah, waa ina laga mamnuuca bangigaas. Waayo dee nimankan argagixisada ah bayba taageersan yihiinba. Ha buuggan waa buugnood, qofka si kasta gacanta uu ku geli karaa mataqaanaayay Daacish. Waa buugga ay Salaam Banki bay isticmaasho, qof baa inta soo gatuu geyn karaa, waa caadi. Annagu buugnoodka ma haysano. Waxa aanu haysano maanta ma ahan buugnoodka jeebka qoraalka ku qoran yahay ee Daacish jawaabkeeda laga soo saaray ma ahan. Annagu maanta waxaanu haysano waxa weeye lacagaha caalamiga ah ee bangiyadu ka mid yahay Salaam Banki, oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle ee cadaawaddaas iyo nacaybkaas fog reer Puntland iyo Daarood Ismaaciilba u qabo mataqaanaaye lacagaha dhex maraya. Waa in isla xisaabtan dhab ah uu imaado. Buuggu si kastuu ku geli karaa Daacish. Buugga ma haysan annaga, waraaqahan meesha ku qoran ma haysano, loogadan Salaam Banki annaga ma haysano. Waa lacagaha dhex marayo, lacagaha baadda ah ee Daacish qaataan akoonnada ay dhex maraan waxaa ka mid ah akoonka Salaam Banki, bangiga Salaam Banki baa ka mid ah. Waxa annagu aanu ka hadlayna waa intaas wey. Waa in dowladda Puntland ay la xisaabtanta wey.
Qodobna waa qodobkaasoo halkaasaan dhigaya. Waa wixii warqadda ku qornaayo aan idiin sheegay, bangiga Salaam Bangi cidda leh oo cadaawadan iyo nacaybka fog ku astaysan oo aan idiin sharaxay. Waa labadaas qodob wey, labada qodob oo barnaamijka maanta daahnaa oo uu daah fognaa waa labadaas weeye in la ogaado. Mid waa cidda fududaynaysa in nimankaas Daacish ay soo maraan iyagoo.